Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa aniga iyo Faadima Tamando oo idiin wadna sheeko alfaleyla waleyl. Waa caawa iyo caalamka. Waa sheeko qurux badan, waa sheeko aad iyo aad iyo aad aad ula yaabi doontaan, waa sheeko aad odhan doontaan sheekadanina maxay ahayd. Tamaandho caawa waxay soo qaaday sheeko laga yaabay, sheeko mucjisa. Waa intay soo habsaantay. Waxa weeye, waxaan kaa codsanayaa si waktiga ilaa anigu waan soo fadhiya intaa waan daalayaa, mogtahay, si waktiga iyo daalka inooga baxo like-taan hor ka saarto. Aduuna waktigaadna gelisay, aniguna waktigaa ku gelinay. Waa ku mahadsantahay waktigaa qurux badan leh, waa ku mahadsantahay like-taada, waa ku mahadsantahay commentigaaga, waa ku mahadsantahay saa sheekooyinka quruxda badan leh aa u dhegeysato, dadka ula damqato. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya meel kasta joogto, haddaad dheer tahay, haddaad gaaban tahay, haddaad buuran tahay iyo haddaad dhuuban tahayba, meel kasta, haddaad qurux badan tahay, haddaad foolxun tahayba, haddaad timo leedahay iyo haddaad dhukuran tahayba iyo haddaad bidaar leedahay, intaba.
Laakiin habluhu timaha dhaa.
Ya.
Hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha qaar dhukuran baa jira wallahi. Faadimo, qabar bidaar weligaa maad arkin?
Hal mar baan dhukuranayo marka xaaladuhuna jeexjeexaan, markaana dee markaba way soo baxa, laakiin hablaha Soomaalida timo qurux badan baa Ilaahay siiyey.
Ilaahay
Ilaahay wuxuu siiyey kalar qurux badan, timo qurux badan, ilko qurux badan, dhex yar, karti, sharaf, udgoon.
Maasha Allah. Maasha
Hablaha Soomaaliya, hablaha Soomaaliya iska da.
Maasha Allah ya rabbal. Bal waad ammaanaysaa hadda ammaanta, hadda inama ammaani layd, waxaad arki lahayd gift qurux badan, waxaad arki lahayd meesha soo camirantay. 10 inamoodba waxay ka khayr badan yihiin, Faadumay, 100 hablood, soo ma ogid?
Mafaarax waa cagsi, alcagsu saxeex. 100 wiil oo Soomaaliyeed waxaa ka karti badan, ka howlkarsan, ka deeqsisan 10 gabdhood oo Soomaaliyeed.
Kow, okay.
Bal adigu eeg, tiimku udbuu ku taagan yahay. Bal waxaad eegtaa adigu udbaha tiimku ku taagan yahay.
Ma Tiimka udbuu ku taagan anigu kama hadlayo, laakiin waxaan Okay, caawayna kala saar, Faadumay.
Imise wiil baa ku jira? Hal baad ka dhex helaysaa.
Anigu inamadan ammaanaya, waxayna daawanayaa, soo hadla, inamaday daawanaya, ilaa shan inamood bayna daawanaya. Inta kale may waxa weye 21 mayl, waa 21 wiil wey, 21 wiil iyo 200 oo hablood. Inamadan ammaanaya anigu aan odhanaya soo kaca, way soo kacayaan hablaha. Bal soo kici adigu kaas.
Anigoon uba dirinba ayaa hablaha Soomaalida garashada caan bay ku yihiin, way ku dhasheen. Dhaqan bay u leeyihiin garashada.
Khadiija, thank you. Haye.
Waxa weeyaan caqliga badan dabalday Khadiija Shukrigaa bilowday caqliga.
Rooda, thank you.
Rooda, Rooda run. Hablaha Soomaaliyeed garashada way u dhasheen, wanaagga way u dhasheen, caqliga way u dhasheen, kartida way u dhasheen. Ilaahay uu dheeli tiray, way dhammaystiran yihiin, ammaana way ka dhan yihiin. Bal wakaasi hal wiila kuusoo jawaab.
Dee walaa horta muxuu soo jawaabi? Anu maba hadlinba. Teeda kale laba qof adi kuusoo jawaaba, xanjo soo diray labadaas.
Way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Gacalka iska goobi, ku soco ammaanta.
Thank you, Saamiyo. Eg walaa, saddex qof eg walaa, haddad waxay tusi lahayd, eg haddad waxay tusi lahayd waa hadli lahaa, mogtahay? Waxba imaa tusin. Guys, like inoo saara, like please inoo saara. Saamiyo, thank you. Khadiija, thank you. Roda, thank you. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Like inoo saara. Sheekadan bilaabayna hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadu maadaama aad u kulushahay, taxaniina aad baad u rabtaan, waa ogahay. Sibaad igu soo taagantihiin, ya sibaad igu soo taagantihiin, aad baad mahadsantihiin. Rooda, thank you. Yaa kale? Rooda oo mar kale soo celisay, adkaatay, yaa wareey, ayaay yaa al.
Way hablagelinayaan hablaha.
Asmaa soo kacday, Malyuun, bismillaahi raxmaan, Faadimo Isaa.
Allahu akbar.
Waa wareey, waa Asma.
Garashada way u dhasheen.
Waa Asma, waa Malyuun, waa Faadimo Isaa, waxa weeye Rooda, waa Khadiijo. Waa wareey, waa wareey. Tiimku waa kacsan yihiin caawe. Waa Saamiye Ciise.
Waaye amaan.
Waa Saamiye Ciise. Adkaata, adkaata, adkaata.
Haddaba wiilasha haddii amaan, bal hal wiil oo keliya ba kugu badin maayo. 21-kaad u yeedhatay, saddex wiil keliya haddaad caawa hesho, cimaamada ragga halkaasaan dhigaya. Waa saddex keliya.
Okay, bismillaah. Caawa waxaan halkan ka ammaanayaa oon ammaan iyo sharaf iyo salaan u dirayaa hablahayga Soomaaliyeed quruxda badan leh. Anigu waxa weye hablahan meesha u fadhiya, habloo ismuujiya, hay ceebaynina. Royal Waka wallahi Royal Qurux baa la soo qoray. Aamina, maasha Allah. Saamiya waxay tiri boos la'aan. Faadma afka ma kala furin. Aamu, aamu, inaanan afka kala furin baa wallahi ya. Saamiye iyo Aamina soo jawaabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir. Aamina iyo Saamiya deg deg usoo jawaabay, xitaa kelmad afkayga kama soo qaad. Ilaahaw iida, meel baan ku qoranaya labada hablood iyo inta soo bixi doontaba.
Hal su-aal haddaba.
Sug horta, isugu Faadmo, isugu one minute, isugu horta dee aniga aan hadle.
Waay, hadal.
Meel baan ku qoranaya horta, anigu meel baan ku qoranaya. Imaam, insha Allah. Eeg, dumar laantaas ka soo qoraysa laga qabto tiimka.
Walaashay qaali, love you, soo dhawo, thank you.
Aamina.
Aamina iyo Saamiye Ciise dhabar jibin bay igu sameeyeen.
Aamina iyo Saamiye, Aamina iyo Saamiye meel baan ku qortay. Thank you hablahay, saa ii badbaadiseen caawa, ii badbaadiseen. Walow aan hablo badan sugayo, qaar badan aan sugayo, way dhuumanayaan. Waa waray Malyuun, thank you. Faadma, maxaad dareemaysaa marka, Malyuun?
Waxba ma dareemaya.
Thank you.
Malyuun anay ii soo dirtay oo kumay soo qorin magacaaga ilaa hadda. Laba gabdhood oo xaggan u leexday oo xaggii feedha qalocnay u leexday unbaad haysataa.
Malyuunay, magaca soo qor.
Anigaa watee.
Hayna ceebeyn, hay ceebeyn Malyuunay, Malyuunay, hay ceebeyn.
Haystee.
Walaalkaa waa hay ceebeyn.
Dumarlaan xaggay ka aadaysaa? Dumarlaannimada ha waarto.
Asma kulaha rag, raggii mee kulaha Asma?
Mee raggii?
Walaalkay Royal oo taas. Walaal Faadma, wax arag Karmo. Adiga Faadmo laguma soo qoray. Eeg, adiga Faadmo laguma soo qoray, hablaha loo dagaalamayay. Thank you, aad baad mahadsantihiin.
Waay, tii Karmana halkaasay dhasaq dhasaq tiri.
Ya.
Waay, saddex baad haysataa, saddex leexday.
Saddex Karmo, thank you. Wallahi meel baan ku qortay.
Faadumaysa walaa dhiigga waan ku ogaa, Faadmo waan ku ogaa, dhiigga madaxaad ii saaranta.
Meel baan ku qortay Karmo.
Ku ogaay xataa waxaa weligeedii ugu soo noqotay adigu.
Ma wallahi meel baan ku qortay hadda Karmo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Hablo reer community, Karmo dhoon, Aamino dhoon, Saamiye Ciise dhoon, saddexdaasoo muurada ka dhig.
Meel baan ku qoray.
Sababtoo ah dhabarjibin dumarlaannimay sameeyeen.
Hablaha meel baan Meel baan ku qortay hablahaas.
Dhabarjibin dumarlaannimo.
Aad baad mahadsantihiin. I love you guys, I love you. Eeg Rooda Faadma tamaandhis ka soo qoraysahay. Faadma, soo dhawow. Thank you hablahaygi, aad baad mahadsantihiin.
Ii caaw. Alaafii Rooda roon xabiibti.
Queen Shushu, Faadma, maxaad dareemaysaa? Queen Shushu xitaa way joogtaa meesha. Thank you, Queen Shushu.
Dumarlaannimo, dumarlaannimo, Queen Shushu.
Dawlaa Royal bay soo qortay, Royal bay soo qortay, Royal bay soo qortay.
Me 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 me.
Habla, magacayga soo qora giftiga marka soo diraysaan. Ha ceebinina, no, ha ceebinina. Okay, sheekadan bilaabaya. Thanks Faaduma. Faaduma isu soo qortay oo Queen Shushu waaba mid waaba bilaayeba. Yaa inay iga xanaajisay rabtaa. Yaa hablo, ha ceebinina, no. Okay, may maqashaa tamaandhoy?
Ah, si toos.
Soo dhawow, nabiga ku sali. Sheekadan bilaabaynaa. Habluhu aad baad mahadsantii dhammaantiinba, weliba gaar ahaan aniga intay ii codaysay waa Karmo, waa Aamino, waa Hani Garaad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Royal always Aamina. Inna lillahi wa inna. Faadimo, isugaan kacay, waan istaagay.
Maray raacday Aamina, mararay liiskaa raacday.
Ah, waan istaagaya, waan istaagaya.
Aamino iyo Karmo iyo Hani Garaadi, Saamiye Ciise way roonayde, way halkaas way dhex carartay.
Waa waray.
Way ku silbatay.
Hani Garaad, Aamina, Karma, Saamiye Ciise, allahuma salli calaa Maxamed. Yan ilaabaya kale, yaanan ilaabin, ilaahu yaanan ilaabin cidna. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Royal walaashiis, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Thank you.
Abubakar, thank you xabiibti oo qof u samaysay.
Aad baad mahadsantihiin.
Member, aad baa mahadsanta.
Thank you, thank you.
Walaashii baa xitaa tiim dumarlaannimo ku jirta. Thank you, Faatmo Xasan.
Kuma jirto. Kuma jirto wallahi, kuma jirto. War maxaa qaylinaya? Ma gool baa dhashay?
Ku jeclaata Aamina Cabdiqaadir ayaan meel kuu qaadan oo ku jecel aad ku jeclaatida, laakiin dumarlaannima meesha ka socotay. Waay, kabahan xidhanaya toos baan soconaya.
Adkaata. Thank you Faadimo, Faadimo Xasanay. Sana si maaha, xaalkaaguma degana, warkaaga soo cadee. Royal walaalkii Royalna kusoo qori weydo, aad iyo aad baan uga xumahay.
Miskiin.
Light sara, light sara guys, light sara. Okay, waan bilaabayaa. Faadimo, may maqashaa?
Ha ha.
Salaadan waan soo tukanayaa. Intaan soo tukanayo guys, la sii gura please.
Arway soo tuko.
Intaan soo tukanayo sheekada Faadimo la sii gura, idinkoo mahadsan. Aadna waad mahadsantihi. Meel baan ku qortay intiinaas.
Hani Garaadiyo Aamino ugu dambeeyeyna aad bay mahadsan yihiin. Karmo, Aamina, laba Aamino, Saamiye Ciise, thank you, aad baad mahadsantihiin. Inta kale down ban lay, down down maaha hablahaygii, thank you.
Orod, orod waaye, orod soo tuko, orod.
Waan soo tukanaya, la sii gura, ku soco.
Orod, orod, isra ka kacsa, ka kac meesha. Asxaabay, leegta saara. Sheekada aan caawa wada awr bay goysaa, awr. Sheekada aan caawa wado intaanan gelin, qadar meega laba Aamino iyo Saamiye Ciise iyo Karma oo halkaa dhiiqada intay dhasaq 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 idhaahdeen isku duulduuliyey. Waadna weyday adiguna.
Yaa waaye? Yaa la waayey?
Cidina.
Yaa la waayey? Weli ma sii fogaane, ma waaye? Yaa waayey? Yaa waaye? Hooyo.
Thank you.
Walaashay.
Koowaad ay soo taageeray.
Thank you, aad baad mahadsanta. Faadma, sii bilow sheekada lagu dhufeeyey.
Orod haye, anigaa soo celiyey, ka waran bal maan iska aamus, mamu arkeen.
Thank you walaashay, thank you.
Shaafi Cabdi, thank you walaal. Kabahaan xidhanaya. Aabbahay wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo waxa weeyaan sanku saa u saaran yahay, sanqaroorka saa u saaran yahay, biyaha markuu cabayo sanku la cabo. Ilaahay kuuma sama darnaadee, magaalada u shidan tahay, waa caasimadii wadanka, waa wadanku dee dhisnaaye, Soomaali la ahaaye, qabka la lahaaye, ma garanaysa. Hooyadeen waxay ahayd gabadh yar oo qurux badan, markaa iyadu gabadh iska miskiina, reerkooda la joogta, faamilkooda faamil iska danyara bay ahaayeen, laakiin gabadh aada u akhlaaq badan, asluub badan, karti badan, guriga ku dhex jirta ayay ahaayeen. Karma xabiibti, waxaa dhacday halkaa markay marayso, awowgii markaa aabbahay dhalay ayaa wuxuu ahaa oday aada u kulul, amarkiisa iyo taladiisa laga dambeeyo la qaato. Awowgii markaa aabbahay wuxuu la rabay gabadh faamilka ah calashaan qansaxa dhexdiisa inuu uga guuriyo oo waanu guurka meel kale la aadin. Aabbana wuxuu la sheekeysanayay gabadh jacayl ka dhexeeyey, qansax iyo qudhac ay kala yihiin, laakiin uu naawilayay gabadha inuu guursado. Awoowa markaa uu u sahan tegey aabbo inuu u guuriyo gabadh faamilka ah, wuxuu soo arkay hooyo iska miskiina, xaafadooda iyo faamilkooda ku kooban, iska cagaaban oo dee aan casarkii bixin oo wareegin. Ilaahay kuuma sama darnaadee, xaaladdu markay halkaa marayso, awow wuxuu tegay aabbo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu soo helay gabadha, taataadna guursanaysaa, taasaana xaaskaaga noqonaysa, taasaana caruurtaada hooyada noqonaysa." Aabba uu ka diiday, aabba uu qayliyey, aabba marba geed buu u koray. Ugu dambeyntii fardaco iyo far habaar markay maraysay, aabba hooyu guursaday. Wiil bay ugu curatay, wiil labaad bay ku xejisay, inan bay ku xejisay. Saddex caruura markay hayso, gurina awoowe uu siiyo, guriga hooyo iyo aabba kuwooda qoran yihiin oy gurigaa degan yihiin, awoowena uu ku ilaaliyo, hooyana ay tahay gabadh reerkeeda ku filan oo ka adag oo reerkeeda dhaqanaysa, ayaa aabba wuxuu hoos ka guursaday gabadhii jacayl wadaagga ay ahaayeen. Hooya markaa waa masayrkiiyo soconaya. Xagga masayrka markay tahay, hooyo waa dabyan ah. Hooyo waxay ogaatay in aabba gabadhii guursaday. Waxay tiri: "Khalaas, uu iga tufan yahay, soo naag ma guursan haa, sidaa guriga ha u baxo, dib yuu iigu soo noqon, annagay caruurteeda ammaan hana siiyo." Hooyo lootari baa u xareesan, aniga caloosha ugu jira, iyaduna ma oga. Aabba waaba siduu rabay iska baxay, xaaskiisii uu guursaday buu iskala tegay, faamilkiibuu iska ilaabay. Biil ma siiyo, noloshooda ma siiyo, hooyo iyo markaa saddexda walaalahayo uma yimaado, agtooda ma soo maro. Gabadhii uu jeclaabuu bustihii qaatay, ag dhigtay iyo macawstii, xaggaas uu la wareegay. Hooyo waxay bilowday markaa inay suuqa fadhiisato. Meel yar bay waxay ka dhisatay waab yar ama buush yar ayay meel yar ka dhisatay. Halkaasay alaab yar ku iibisaa. Alaabtaa wixii kasoo baxa ayay guriga quutalyoonkiisa ku bixisaa, dee wixii la cunaya lagu noolaanayay. Ayeeyo markaa ayaa u haysa saddexdii caruur ahaa, labadii wiil iyo gabadhii. Markay habeenkii soo rawaxdo, labada wiil iyo gabadha waxay uga sheekaysaa: "Aabihiin uu ina nacay, uu inaga tegay, idinka uu idin nacay, aabba idin maaha, agtiina ma soo maro." Inta ay qalbiga ku hayso, hooyo caruurtii ku nafista habeenkii.
Carruurta qudhoodii dee aabahood way ogyihiin inuu nacay oo ka tegey oo aanu soo booqano, booskii aabanimo uu dayacay. Ayagu qudhoodii calooshii waxbaa u gashay, xumaan aabanimoa u gashay. Anigaa caloosha ku jiray, soo weynaaday, hooyo uurkii soo weynaa, soo weynaaday, soo weynaaday. Maalintii dambe iyadoo suuqa joogta oo ay suuqii dee wax kala iibsigii dhex fadhido, meesheedii dhex fadhido, ayay hooyo foolatay. Dumarkii alla gabadhan way foolanaysaa, gabadha hala qaado, gabadha gaari ha loo yeedho, taxi ha loo yeedho, dhakhtar ha la geeyo, soo baxan ku kaxaynaya, soo baxa, soo yar lugaa. Hooyo markaa meesha yar si u ilaashanaysay lahayd bulshadu alaabta aan kala xarayste. Marka nabarku qabtana ay meel u cuskanaysay, marka nabarku sii daayana ay rabtay dee waxaan yara meesha ay ka iibsatay waxaan inaan laga xadin oo ay waxaan uruursato. Ayaa waxaan ku dhex dhashay suuqi madax fudaydka, suuqi baan ku dhex dhashay. Halkii gabadhi waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, islaamii baa soo ordayo, halkii baa maro laygu duubay oo iyagoo lasoo qaaday gurigii baa la keenay. Hooyo iska kay korsatay, banafatuunaan u noqdayba. Carboodii yareed baa u weynaatay, mid kale furatay, haddana meeshii baa usii yara bulaashay, meel kale furatay. Aaba nagama soo war doono, xitaa haddaan anigu dhashay, gabadhii ma dhashay iyo waatay uur lahaydaan maqlayay, uurkii muxuu noqday iyo say tahay umushii iyo ilmaha yaray dhashay say tahay iyo waxaas ma soo dhaho. Waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, hooyo magaaladii way usii kala kacday, bakhaar bay furatay, haddana bakhaar kale furatay, carway furatay. Waxay noqotay markii dambena businessleyda ugu waaweyn suuqa Bakaaraha ayay ka mid noqotay. Hooyo gabadh qurux badan bay ahayd. Aabba kama daba tagto, warqadiisii ma tiraahdo, isoo fur ma tiraahdo, madaxayga soo dhigi ma tiraahdo, kaale iqab ma tiraahdo, way ilowdayba. Gurigu marmar habeenkii markii dee uu arkay inay shaqaysatay hooyo, isku filnaatay, gabadh iska adag noqotay, caruurteedii korsatay, gurigeedii hagaajisatay, shaqaale guriga u joogo, nolosheedu okay tahay, tamaam tahay. Wuxuu is yiri markaa gabadhii waxay ku mashquushay malaha mar horeyba dee ma iska kaafurtay mise nin bay hoosta ku haysataa. Habeenkiisaanu u hurudnay ayuu sidii tuugii noo soo dhacay. Waxaan aragnaa kiyona dul taagan sidii dee qofna ilaalinayo oo kale. Hooyo markaa way ku qaylisaa, maxaa naga soo doontay, maxaa doonaysay, maxaa noogu timi, maxaa noo kaa keenay? Cabaar buu meelahan eeg eega, uu iska taga. Caaday dhaqan bay markaa ka noqotay inuu siduu u joogo sidii tuuggiina soo dul istaago habeenkii. Maantii oo dhan nooma yimaado, markuu muddo maqan yahay habeen buu si kormeera noogu yimaada. Waagii hore hooyo way qaylin jirtay, laakiin markii dambe hooyo farahay ka qaaday. Saasoo aragtaa way iska sii dhaaftaa, way iska soo dhaaftaa in meesha qof taagan yahay, in geed ka baxay oo meesha geed ku yaalo, inuu gidaar meesha yahay, maba kala maba siisaba dee, waxba ma siiso, interestba ma siiso. Wuxuu arkay inaanay interest siinayn. Waxa weyn waagii hore wayba ku qaylin jirtay, qayladii ka goosatay, amaan siisay, xaaladdu okay u tahay. Caruurtii anagu aanu u waaweynaano dee dad waaweyn noqonay. Waxaa dhacday maalintii dambe buu wuxuu yidhaahdaa markuu noo yimaado habeenkii, magaaladu way xumaanaysaa, fiidkii hore usoo hoyo, wadanku xoogaa amnigiisu khalkhal baa ku jira, tuugtii baa soo badatay, habeenkii socodka habeenkii markaad meheradaha kasoo rawaxaysid is ilaali. Markaas waxay ku tahay, war maxaa kaa galay, wixiina dilayay wixiina dhacay hana dhacaane, na dhaaf adigu araggaaga naga qari. Haddana habeenkii kale u yimaadaa sidiisi lamid u yidhaahdaa, haddana habeenkii kale sidiisi lamid ah. Awoowa markaa ayeeyo oo hooyo dhashay oo annaga markaan yareeran haysay intaanay hooyo u yeelan dee lacagta badan annagana haysay, ayaa markii dambe waxay u caana baxday iyada iyo awoowe meel magaalo ah oo kale oo ka baxsan markaa caasimadda. Awoowe aabba dhalay baa habeenkii dambe noo yimi. Markaasuu yiri magaaladu waa xun, way soo xumaatay, weliba anagu dhinaca aan deganahay xaaladdu aad bay u xun tahay, markasta way kasii dari kartaa, caruurta ka saar meesha, ee halkaa hooyadaa u caana baxday gee, adigu haddaad doonto soo noqo, laakiin meesha ka baxo. Waxa uu kuu sheegay caruurta aabahood waa run. Hooyo waxay maqashay hadalkii awoowe, wayna kaxaysay, magaaladii bayna geysay. Ayeeyo iyo awoowa guriga iska degan baan gurigii ku dul degnay. Haddaan halkii dul degannahay, aabo guriga hooyo waa ku kula qornaa. Wuu markuu ogaaday inaan baxnay, gurigii buu noo soo daba maray, gurigii buu iibiyey, lacagtiina jeebkuu ku shubay.
Waa gurigaan anagu deganayna kusoo kornay, alaabteedu taale. Gurigii buu iibsaday, nootaayadii buu tegey, dadkii uu ka iibsaday buu ku wareejiyey, lacagtii buu jeebka ku shubtay isaga iyo gabadhii uu qabay. Hooyadii Soomaaliya ka hajina ma odhan, haddaad waddan kusoo noqotaan xagaa degaysaanbana ma odhan, nagamaba fikirin ba annaga. Maalintii dambaa hooyo loo soo sheego, xaafadihii jaarkaa la soo hadlo, waxay ku yidhaahdeen gurigii aa deganay reer baa soo degayoo laga iibiyey. See loogu iibin karaa gurigayga? Walaahi reer baa laga iibiyo degan. Hooyo wayba timi, mise waaba run, dad kalaaba degan. Maxaad hayeen? Waanu iibsanay guriga. Seed u iibsateen? Waa kuwan waraaqahayagi, ninkaasaa naga iibiyey, dowladda hoosaan kula soo kala wareegnay, nootaayadii wataa, waa kaaste, waxay inuu dhamaystiran. Hooyo xanaaqday, aabba u tirisay, awoowe maagtay, adaa kula socday wiilkaagaad la ogeyd inuu guriga iibsado. Awoowe waxba kama ogeen markaa. Hooyo meheradaheedii waxeedii bay soo iibsatay. Wadanka markaa uu sii burburayay oo uu sii xumaanay, uu sii leecayay. Carwooyinkeedii iyo waxeedii iyo wixii suuq iyo wixii bay wada iibsatay. Magaaladii markaa ayay oo caana baxday, magaaladii u dhaweyd ayaa businesskii ula wareegtay.
Haye haye.
Gurigii uu iibsaday aaba iyo lacagtii uu siistay iyo wixiina farahay uga qaaday.
Haye.
Wadankiibaa dagaalkiibaa dhacay, ansax iyo qurac baa laysku kala dee loo kala baxay. Gabadhii markaa aaba qabay ee anaga nooga tegay ee uu jeclaa ee gurigeygii uu iibiyey ee saddexda caruura u dhashay, waxay usoo kaxaysatay aabba, waxay usoo kaxaysatay koox ay faamilkeeda ah oo hubaysan.
Haye.
Waxay tiri ninkan xuni waa reer Qansax, naag reer Qansaxana uu ila qabaa, inuu naagtaa furani uu diiday, ninkan garaaca.
Yaa.
Ninkan hala garaaco.
Ma hooyaa dhahaysa? Ma adiga aabbaha bay dhahaysaa markaa la garaaco?
Hooyaday ma aha, waa naagtii uu nooga tegay ee naga raacay ee anagu saddex caruura markay hooyaday haysay, anigu caloosha ku jiray, uu tegay oo uu la tegay. 12 jir baan ahay, caloosha maataan ku jiray naagtaasi uu wareegay, 12-kaasna uu naga maqnaa. Gurigaygiina ugu dambeyn waa tan iibiyo iyada u geeyey.
Haye, adkaata.
Waa naagtuu naga doortay anaga tan xidhaysa.
Haye.
Ciidan bay usoo kaxaysatay. Markaa wadankii dee burburiyo, dowladii burburtayo, dee qof kastaaba hub buu iska qaatayo. Waxa weeyaan shaah yar dadka haddaad usoo shubto cabdibilaha dhan qofkaad rabto waa lagu khaarijinaya. Xaaladaas wadanka ku jira.
Haye.
Ninkan hala garaaca bay tiri. Aniguba naag xunoo reer Qansaxay la qaba oo uu diiday inuu furo. Maalin kasta waxaa la yidhahdaa halkaas waa la jiidanayay, halkaasaa la watay baa waana loo yimaada. Anaga waxaana ku yidhahdaa wiilkii caruurta dhalay halkaasaa la jiidanayay, halkaasaa la watay, qolaa jiidanaysay, naagtii baa haysatay, halkaasay ku xidhatay, waa la dilay, sidanaa loo galay. Hooyaday waxay tirahdaa waa abaalkii.
Haye, aabba ma ku faraxsantihiin in la dilo? Yaa ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa xaaladdu markay marayso, maalintii dambeba aabe oo lasoo jejebiyey, xabad lagu soo dhuftay, ee rasaas badani ku taalo, xaaladiisu aad u liidato, naagtii iska soo furtay ayaa gaari lagu soo tuuray isagoo dhaawacu dhiigu saa uga da-ayo.
Oo dhiig ka da-ayaba?
Haa, xagee lagu daweynaya? Wadankii waa kan burburay. Taleefon ba qabanay hal daqiiqo royal.
Adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablo, ma ku faraxsantihiin in aabbo la garaaco? Ma wax badan bay dhaafay sheekada miya? Aabbuhu ma aad buu u xumeeyey reerka? Yaa aabbo lagu farxayo in la garaacaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Bahalaad noqoteenba haddaad ku farxaysaan aabbo la garaacayo. Maxaa idin hadhay marka? Yaa ha ku farxina aabbo la garaacayo laydinku dhufay. Aabba in la garaaco maaha. Wax kastuu sameeyo waalid waa waalid, si kastuu u xumaada waa waalid, laakiin nafsigii baa helay. No, nafsigu waa balaayo, nafsi waa balaaye, wadiga bulada ciyaaray kaboode. Yaa maxaa aabba lagu noqdaa royal? Aabba waxaa lagu noqdaa in lagu dhalo, in lagu dhalay baa aabba lagu noqdaa. Maxaad raadinaysaa kale? Waaba lagu dhalaybe. Wixii kale mas-uuliyada hadduu aabbuhu qaadi waayo, adigaa lagaa rabaa inaad adigu kasoo baxdo mas-uuliyaddii iyo xaqii aabbuhu kugu lahaa. Laakiin ad aabbaha la dilaya ku farxdo maaha, si kastuu aabbaha u bahlaysmo.
Ya, si kasta oo aabbaha u khaldan yahay, adiga xaq buu kugu leeyahay, mas-uuliyad ba kaa saaran. Si kastay hooyadu u khaldantahayna, mas-uuliyad ba kaa saaran. Haddii hooyadu ku dayacdo, adna ma dayacaysa? Waa maya. Hadduu aabbuhu ku dayaco, maya dayacaysa? Waa maya. Ya, markaa like-ta saara, guys, inta Faadima soo laabanayso, telefoonka ka jawaabayso, like-ta saara. Laydinku dhufay. Ilaahay nooma keeno aabba la garaacayo. 200 iyo waxaad ku saarteen 48, ma xumeeyey. Like-ta saara, please. Intii aan saarin, 200 oo qof aan saarin, labadiina boqol saara, please, idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo. Hal mar like-ta saara. Ya, aabbo kulaha waa aabbo, of course. Ha ku farxina. Inta ku farxday gacanta soo taagay, intaan ku farxin oohin soo dira. Inta in aabbo la dilo ku farxday gacanta soo taaga, inta aan ku farxin sideedoo kale oohin soo dira. Waalidka wax kastuu sameeyo dil uma qalmaan, hala jajabiyaa. Ya, oo sidka gacanta soo wada taagay. Ya, okay, Farxiyo hal qof oo kale ah soo ooyey, Jiijo. Inta kale gacantii taagayaan. Ya, Qalbi Luulaa soo yar oyday, iyaduna naxariis iska baadhay. Muniiro adkaata bela idin garaacda. Akifa, Istaahil, Filsan, Raxiima, Naciimo. Inta oyday way yartahay. Casuura waa yartiin. Umal Khayr, Ruun, Ruun waabay qoslaysa iyadu. Qalbi Lula, Fardowsa, Raxiima. Okay, waayahay, ina kala saara waaye. Hadhowan ogaaneynaa, hadhowan ogaaneynaa. Faaduma, may maqashaa? Hadhowan ogaaneynaa, guys, waa ogaaneynaa halka ku dhamaato hadduu Ilaahay dhahdo. Ya, inta ku farxday hadhow insha Allah qacba ka yeedhsiin doonaa.
Waxaa dhacday.
Haye.
Aabo dhiigu da-ayo gaari lasoo saaray.
Haye.
Aabo dhiigu da-ayo markii gaarigii lasoo saaray, hooyo waxay tiri waxba igama gelin, la iima keeno, gurigayga lama soo geliyo, agtayda ma imaan karo, eriyadayda gurigayga inuu imaado iska daayo, kama soo wareegi karo.
Haye.
Wadankii uu burburay, waa lagu kala qaxay oo magaaladan aabe cidina uma joogto oo xaaladu aad bay u adag tahay. Markaa la tuuraba la tuugabay Soomaalida kuma hamaada. Aaba markaa anagu na soo biday dee inaanu xanaanayno oo daweyno oo naftu annaga nagu soo cararsiisay.
Haye.
Hooyo way ka dhaaratay saddex walle iyo saddex bille iyo saddex tolle waxay ku martay. Hooyo ganacsi weyn bay ku leedahay markaa magaalada oo way u kala socotaayo, bakhaar intee la eeg oo dhinac carwo tahay oo dhinac maxay tahay oo dhinac shoobin tahay oo bay haysataa. Shilin kunka shilin ee dhexda ka daloola xitaa igama geliyo bay tiri, inaan gurigayga la keeno iyo inaan xanaaneeyo, inaan daweeyo, warkeedaba ilaaba.
Haye.
Cabdulqaadir oo qol baa loo kareeyey meel saa nooga durugsan baa qol irid banaana looga kareeyey, furaash yar baa loo dhigay, qolkii baa lagu tuuray aabe.
Haye.
Aabo markaa anigu 12 sanaan jira, waan u baxsadaa, waan og walaaladay ma arki karaan labada wiil iyo gabadha iga waaweyn. Oo hooyo waxay kusoo korsadeen inuuna nacay, inuu naga tegay, inuu anaga waxa weeyaan naag naga doortay, caruuro kala dhalay. Marka cuqdad badan bay u qabaan. Aniga way igu jirtaa inuu hooyaday markaa nacay oo ka tegay oon anigu cidlo ku dhasho, suuq ku dhashay, oo aanu xitaa ay odhan gabadhu ma dhalatay, maxaan magac mau bixiyaa, iga soo horka wareegin, way igu jirtaa. Haddana waxaan dareemayaa naxariis aabanimo.
Haye.
Waan ordaa, waan u dhuuntaa, waan u tagaa, qolkii baan ugu tagaa, aabo taahayo aadahayo xanuunka iyo kaarka meeshii bushbushtay oo dhiiggii weli ka da-ayo oo qayb dhiiggii ku qalalay oo xaaladiisu aada u adag tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo cunto yar baan u sameeyaa. Ayeeyo hooyo dhashay waxay ku tiraahdaa, way ogtahay inaan cunto yar u sameeyo. Hooyo waan ka qariyaa, bakhaarkaan tagaa, lacag yar baan kasoo xadaa.
Wax yar baan guriga ugu sameeyaa, waan u geeya cunto. Xitaa hooyo in guriga looga qaado aabba markaa ma ogola.
Wallahi inaad fariita iyo bile iyo talle ku soco.
Cunto yar baan guriga ugu sameeya, ayay way aragtaa inaanu sameynayo cunto. Markaan uma samayn jirin oo dee gabadh baa iga weyneyd oo 12 jir, dee hooyana meherada u raaco, bakhaarkaa kala shaqeyn, cunto karis ma aqaani. Markaas ayay waxay ku tirahdaa, saliidda ka yare, aabad u karinaysaa soo maaha, cusbada ku yare, cusbada ha kaga badin, waa dhaawace, saliidda uga yare, sidan u kari, sidan u kari. Ayaya ay tustubta. Ayaya markay cunto samaynayso way iigu dhiibtaa, waxay ku tiraahdaa, hoo aabaha ugee, ula carar. Aniguba iga dhiman laaya. Aabbo taahiisa markaan u tago u taahayo, aniguunbaa u tago albaabka ka wareega, kuwa kale dhalay hooyo, qof kale walaa jaarka cidina uma gasho.
Kuwa kow.
Markaasuu wuxuu idhahdaa, aabo waan idin xumeeyey, isagoo taahaya. Markaas waxaan ku idhaahdaa, intaasaa u eego, dee waan ka naxayaa hadalkaa uu igu leeyahay maanta isagoo dhaawaca inuu hadalkaa idhaho, waan kasoo taga. Maalintii dambe baa nin dhakhtara u tegay. Waxaan ku idhi, aabahayba halkaa dhaawac ku ah, habeenkii ma seexdo, uu taahayaa, waan ku baryaa dhakhtar digtoorow iraac oo aabahay soo eg. Digtoorkii Ilaahay baa iisoo sakhiray, uu isoo raacay. Aabbuu u yimid, wuxuu ku yidhi, xabadii ma kaa baxday? Wuxuu yidhi, haa, xabadii way iga baxdo, lugba markaa dhaawac ka yaho fushfushtay, xabadii way iga baxdo, dhinacaa kale ka baxday. Wuxuu yidhi, lugtan haddii aan antibiotic deg deg laguu siin oo deg deg lagu dhaqin oo deg deg dhayitaan badan aanay u helin oo intaasoo antibiotic oo irbaada aanay u qaadan, lugta saasay ku bashuushaysaa, wayna ku go-aysaa. Lacagta intaa la eg baadna keenaysaa oo aan kugu dawanay. Aaba shilin ma haysto. Waxaan ku yidhi, dhakhtar, anaa kuu keenaya lacagta ee aabbahay dawada u bilow. Bakhaarkii hooyaday baan tagaa, khasnadaan iska dhigaa, mid wax ku ridaysa, saasaan uga soo saaraa lacag 200,000, 300,000, jeebka dambaan gashadaa, shaadhkii haafaan xidhanhay, shaadhkana geb baan isku siiyaa, xisaabkaygana waan soo xidhaa. Dhakhtarkii baan u keenaa, hoo maanta intanaa soo helay, maantana intanaa soo helay. Alaabta intaan iska dhigo, mid hooyo la iibinaysa keen. Markaan qofka lacagta ka qaada, anaa tirinayaan tiriyo, waan ku hooy halkaasaan saaray lacagtii, ma ka qaaday? May, xaggana ka wali, xaggana mala, waa la xaday, naagtaasaa meel dayacan dhigtay, xataa xaggee laga xaday? Jeebkaan ku haya dawadii aabaan ka fikiraya. Taan maalinba shay ugu iibinayay, maalinba dawadii antibiotic irbada ugu iibinayay, dhayitaankii uga bixinayay, kaniinadii loo soo qoray uga bixinayay, oon bakhaarka uga bahalkeynayay, lugtii aabba way qalashay. Way nabarkii baa qalaloo bogsaday. Maalintii dambe waxaa laygu yiri, waxaa loo kariyaa markuu qofku dhaawacayo hela soo kabanayo, maraq baa loo kariyaa, hilib baa loo kariyaa, lafaa loo kariyaa, maraq baa loo kariyaa. Maha iyo dee hilib iyo waxaan kaga keenaa intaan suuqa tago, lacag yar meelaha kasii qaatay iyo waxa yar hooyo ay siiso, oon galabtii marka suuqa laga kala rawaxayo, markaasuu hilibku jaban yahay, suuqa sarbada tago oo aan usoo iibiyo hilbo iyo lafo iyo wax badan saa isugu soo daro, oon guriga keenoon kariyo, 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 jabcad maraqa uga saaro ayaan u geeyaa. Maraqaasuu cabaa. Aabbo intuu buurnaaday oo qurux badnaaday oo soo noqday oo ladnaaday oo kacay ayuu labistay oo dhaqaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Samurada ka dhiga, waa gabadh yaroo fiican. Adiga magacaa markaa?
Hani.
Hani iyo loof samuuradda, maasha Allah. Hani wax wanaagsan bay samaysay. Hani iyo loof, ku soco.
Cabdilqaadir oo aabba uu kacay, markaasuu intuu laabtii soo geliyo yiraahda, aabbo, markaad dhalanaysa xitaa kulamaan joogin, anigu idinka waan idin xumeeyey, waan ogahay inaan idin xumeeyey. Markaasa waxaan ku idhahda, aabbo, waa runtaa, waadna xumaysay, annaga waadna na dayacday, taasna dee adiga xisaabteeda kuu taala, laakiin anigu tii aabbanimaan kuu gudaya. Cabdilqaadir oo aabba uu ladnaaday, uu kacay, dadkii way yaabeen, war goormaad ladnaatay, war goormaad sida noqotay, war goormaad bahalkiyooday? Aabba ganacsi buu bilaabay. Ganacsi buu bilaabay, businessyuu bilaabay, maraakiib wadanka kusoo xidhato, baabuur wada, shirkad company ayuuba shaqo ka helay. Aabba noloshii way u kala kacday, aabba noloshii way u kala qurux badnaatay. Bac lacag intuu soo qaaday ayuu hooyo soo agdhigay. Markaasuu tiri, war maxaa, waa maxay? Markaasuu yidhi, waa lacagoo idinkaan idiin keenay. War qaado, annaga hanagu sasabane. Hooyo dee lama maqashiin kara aabe, hanagu sasabane, qaado, annaguba lacagta waanu haysanaa. Way ka daba tuurtay. Lacagtiisii markii laga daba tuuray iska qaaday. Cabdilqaadir oo guri intuu noo iibiyey oo dhisay qasri ah, laba fooqoo isdul saaran ah oo qasri ah, Oo uu soo goglay oo alaab iyo wax kasta soo dhigay ayuu intuu hooyo u yimi furihii u dhiibay, uu ku yiri: "Hoo furahan, guri baan idiin dhisay, xaafadaasaan idinka dhisay, caruurtaa iskale, waa xaqiinii, welina xaqiinii maan gudin." Saa markuu furihii dhabteeda u saaro ka dhaqaaqay ayay furihii ka daba turto halkaa qadaadka ayuu web kaga yiri aabo.
Haye.
Marka anigu meesha waan taaganahay, walaashayna way taagantahay od midiga weyn aniga.
Haye.
Walaashaydani xin mooye iyadu wax kale ma taqaano, laakiin anigu cad yaroo nooloo hooyo markii la joogtana la shaqaysa oo aan fadhiisan oo wax la iibisaan ahay, cuqdad saa u badan anigu ma qabo.
Haye.
Markaasay ka daba tuurtay, uu iskaga tegay. Furihii waan soo qaaday, waxaan ku uri: "Hooyo, innaga uu ina dayacay, wuu naga tegay aabe, waxbana muu siin jirin, naagtii carruurta korsan jiray waa kuwa intay soo dileen halkaa kusoo tuureen. Waa xaqeennii, annagaa iska lehe. Hadduu maantayna siiyey maxaad ugu tuuraysaa? Aan soo eegno xaafadda, aan soo eegno guriga, aan soo eegno, aan tagno. Waa xaafad heblaayaa la yidhi, waa xaafado cusuba marka halka magaalada hadda laga dhisay, waan tegaynaa. Waraabo waxaa la yidhi halkiina ha uga tegin, waxna ha u tuurin, maxaad uga tegaysaa? Innaga xaqeeni weeye, mee xaqeeni?"
Haye.
Hooyo waxbaan ku quraamo, waan israacnay oo gurigii baan tagnay. Hooyo xaafadii hadday tagtay, waaba xaafad dadkii Muqdisho markaa kasoo qaxay ee waxaystay hantiilayaasha ahaa degan yihiinoo dadka dee lacagta haystaa degan yihiinoo wada qasriyo ah oo xaafad yaroo qurux badan ah. Oo gurigii markaanu furnay galnay, waa kor iyo hoos, afar qoloo sare, laba qolo hoose, fadhigii, madbaqii, wax kastana uu dhex dhigay, wax kasta gurigii uu dhex dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aabbo maanta dhan u hiilaysay oo guulaysatay, intii waalidinkaarka ahayd maxay dareemaysaa hadda marka? Ku soco.
Markaasaan waxaan leeyahay, markaa hooyo way dhoola cadaysay guriga, way ku qanacday dee.
Haye.
Markaan arkay hooyo dhoola cadaynaysa, warkii kamaan siideen. Hooyo, aabo waxa weeyaan gurigan waan degaynaa, waa xaqeeni, annagaa iskale, abaal uguma hayno, sababtoo ah isaga na dhalay, adduunkana keenay, na dayacay, intaasoo dhan baad soo korinaysay. Xaqa adigo aad nagu soo korinaysay xaq lamid aan ku lahayn, xaqii in yar oo kamida buu ina siiyey. Kolley hadduu gurigan u ogolaan mayno inuuna soo dego, haddii uu yiraahdo gurigan waan soo degayo cagta kaa dayn waayana, waxaan ku xujaynaynaa ayeeyo. Markaa ayeeyo awoowa uu dhintay, ayeeyo unbaa markaa hadhay. Ayeeyo guri yaroo guri miskiina bay degantahay oo gurigaan la deganahay. Ayeeyo gurigaa yar intuu ka dumiyo inuu guri yaroo qurux badan u dhiso, taasaan ku xukumayna.
Haye.
Hooyo iska soo tagta iyadoo qanacsan. Bakhaarkii baan kusoo noqonay. Maalin dambuu yimi, aaba naga maari maayo, hooyo saas ugu dul wareegaya si diyaaraddii xabashide. Maalin dambuu yimi. Maalintii dambe markuu yimi wuxuu yidhi, waxay ku tiri: "Gurigii aad carruurta u dhistay waa xaqoodii, way kugu lahaayeen, abaalna kaagama hayno, waanuna u guuraynaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waaye ha aabaa baxay."
Haye. Haye.
Halkanaan ka daba tegay, waxaan ku uri: "Aabo, adiga hooyo inaad isku soo noqotaan baan rabaa.
Haye.
Waxaadna ugu soo noqon karaysaa ayeeyo gurigan dayacay degan tahay ka dumi, guri qurux badan meesheeda uga dhis, waa waalidkeeda, hooyadeed weeye. Markay aragto inaad guri qurux badan u dhistay iyadoona cidina kuu sheegin, way kuu soo dabcaysaa hooyo, way kuusoo caloojileecaysaa. Marka aniga og hooyo halkay ka jilicsan tahay, halkaas samee si aad guriga ugu soo laabato."
Wala inaad fariid tahay iyo bille iyo talle. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haye buu yiri. Hooyo waxaan ku idhi: "Ayeeyo waan soo kaxaysanaynaa." Ayeeyo waan soo kaxaysanay, keligeed bay ahayd. Gurigii baan usoo wareegnay. Gurigii intuu injineer geeyey oo dhulka la dhigay ayaa guri yaro qurux badan ayeeyo gurigeedii looga dhisay.
Haye.
Ayeeyo way ku faraxday. Ayeeyo awalba way jeclayd inuu hooyo iyo dee aaba iska wada joogaan oo gabadheeda intaasoo waqtiga ka lumin. Dee imise sanaa ka lumay hooyo? Sanadkii 13aad baan markaa galayoo 13 sano oo waqtigaa ka lumay.
Haye.
Gurigii ayeeyo haddii laga dhigay dhag laga dhigay, qasri yar laga dhisay oo ay ayeeyo faraxsan tahay oo hooyo markaa qudheeda ku faraxsan tahay oo aabisuu noogu soo noqnoqonayay, hooyo soo calool jilecday oo usoo dabacday, ila hooyadeed bartiibuu kasoo maray.
Haye.
Labadii wiile walaaladay waaweynaa iyo gabadhii walaashay baa ka dhaartay inuu aaba gurigaas soo galo.
Yaa.
Labadii wiile waaweynaa iyo gabadhii, weliba gabadha la yar qaatay, ee labadii wiile waaweynaa, curadkii cuud ku-xigeenkii, waxay ka dhaartay: "Ninkana dayacay ee intaasoo dhan naga maqnaaya iska tegay, gurigayga maanta ma soo gelayo."
Adkaata. Haye.
Hooyo waxay tiri: "Dee adiga oo loser ahaayo shalay iga tego i dayacay iyo inamadayda aan kusoo tabcay ee soo korsaday ee bahalkiyeeyey een xoogaygii iyo waqtigaygiiba u huray, Wiilasheedaan doortay adeere, cagta boodhka dar.
Haye.
Aabbo kaanto kaluu keenayo, dhoof baa waagaa socdayo, inamadii saasuu u qiimeeyo. Waxaa hadda ay ugu baahi badan yihiin inay wadanka ka baxaanoo labadiiba uu kaxeeyo, Kenyuu geeyo, borosaysi yarar buu u iibiyo, Maraykanku ka tuuray.
Haye, labadii wuu isdhaafiyey aabbo, waa fariid.
Uu isdhaafiyey.
Haye.
Uu isdhaafiyey, Maraykan buu ka tuuray. Sidiibu aabbo guriga ugu soo laabtay. Gabadhii walaashayna riboosay soo xereeyeen, inamadii soo xereeyeen, deetana ayeeyo soo xereeyeen, annaga noo soo xereeyeen. Hooyo markaa maadaama halkan baayac mushtar ku haysatay business way diiday, aaba uu diiday. Inantii walaashay bay kaxeeyeen. Inantii walaashay intaana iyaguba kaxaynin bay guursatay walaalkii saaxiibkii ahaayoo kaxaystay, saasay Maraykanka saddexdiiba ku tageen.
Haye.
Aniga iyo hooyo iyo aabe iyo ayeeyo ayaa wadankii ku hadhnay.
Haye.
Hooyo iyo aabo yaraantoodii baan ahay. Halkaasaan u dhaxeeyaa, halkaasaan isku soo jiidaa, halkaasaan jacayl dhex dhigaa, halkaasaan nolosha idhaahdaa gacmaha isqabsada. Dee haddaan halkii ku wada joognaa, Cabdulqaadirow, 16 sanaa soo gaadhay, tamaandho aho, qurux badano, qumaney aho, maasha Allah aho, qoortantaa dheer la eghayo. 16 inaan jira aan la moodina, 26 inaan jira la mooda.
Waan kuu ogolay caawa quruxda maadaamaad fariid tahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ragga waxaan ku idhaahdaa hooyaday, hooyo, anigu nin haddaan guursanayo waxaan guursan doonaa nin naag leh. Anigu inaan nin naag ka qaada maahay, aniga layga qaadi maayo.
Yaa adkaatay. Waxaan guursan doonaa hooyo nin naag leh. In aniga naag aan nin ka qaada mooyaan, aniga gabadha nin igama qaadayso kulaha. Qaar baa hablaha qaar baa faan mooda, soo ma ogidin? Hablaha qaar baa faan mooda in hadduu Ilaahay ku weydmaayo ay guursadaan nin gabadh xaas leh. Ma ku jirtaan hablaha? Hablow, hablaha ma ku jirtaan? Yaa Faadma hadday muud galgashana martiba la joogta, markaa waa u dulqaata iyadoo marti la joogta idiin sheekaysa habeen kasta. Yaa iyadoo xanuunsanaysa hadday doonto, maasha Allah. Markaase hadhow waxaad soo qoraysaan dilaagii shan baarti, dilaagii afar baarti, dilaagii lix baarti. Yaa adkaata, waxaa la yidhi lakala warla. Yaa islaantii dusheeda iyo daruuruhu ka horeen dad booda hel moodoo dawaraac bay tiri. Idinka waxa laga yaaba inaad xaajigii laabta kaga jirtaan. Far baarti ka dhig, markaasaa isla xaajiga marba slow ka siinaysaa mac, markaasuu isna slow kas ku siinaya, markaasuu dhegta faraha kaa gelinaya, markaasuu timaha kaaga ciyaaraya. Hadduu doono xaajigo timaha kuu shanlaynaya, adigu daawanaysaa. Yaa iyadana iyadoo marti ag joogto oo waxaan ku xishoonaysa oo marba la jiirayo oo marba xaggan loo jiirayo, mar wax karis laga sugayo ay sheekeynaysaa, soo ma ogidi? Qaarna waxay daawanayaan iyagoo timaha loo dabayo. Hadday singleku iska niyeysan doona iyadoo timaha loo dabayo. Walaal, waa beentayda. Dadka isqabaa timaha isku daban way isdilaane, iska jooga guryihiina. Waayo habeen kasta qaar singlaba warkayga markay dhegeystaan ciil baa qabanaya. Talow iyo anigana timaha ii daba, qaar baa soo qoraya mar dhow. Guys, layta saara marka. Ilaahay khayra ka dhigay. Yaa light saara, light saara. Intaasna waa meeg yar oo xalaal ah ood u baahantiin in laydku socdo hadduu Allah ku weydmaayo. Yaa way iska rabaan runtii ku lahaa. Anoo daba timaha la ii dabaayaan iska sawirtay royalo ku lahaa. Iska sawiro walaalo, iska sawirta, caadi wey, waa sawiran kartaan iyadoo lagu timaha lagu dabayo, iyadoo dhegta faraha lagaga gelinayo, adigoo shaax soo qabanaya sii yar kacayo, dhac lagaa sii dhirbaaxayo, aad qoslayso, sii sawiro. Adoo cuntadii karinayo, gujadii ku jiro, wax yar karkarinaya, xaajigu soo gala, xagga dambe kaaga yimaada, dhag kusiiye halkaa macirkaa siiyey. Iska sawirta. Yaa.
Haale, haale. Waxaa dhacay.
Waa Caadi walaale, ku soco, adigoo na raali gelinayaba, ku soco.
Haa. Waxaa dhacday marka hooyo waxaan ku idhaahdaa inaan anigu naag nin ka qaado maahe, naag aniga inay nin iga qaado, hooyo, sidaadii aan u waasho lagama yaabo, ninba guursan maayo hadday saa noqoto.
Haya.
Maalintii dambeba halkaa waxaa ka soo baxay nin kala xidhan oo surwaal madow iyo shaadh cad dhexda ka xidhan, kabo, siduu u labisan yahay, quruxda, dherarka, aada moodo in la isku dheeli tiray.
Haye.
Ninku halkaa markuu ka soo socdo, Cabdilqaadir, waxaan dee aan dareemaya ninkan inaanu magaalada raggii magaalada ahayn oo uu meel ka yimi kale.
Haye.
Ana waan sii socday, saasuu ii eegaya, socodkiibaa markaa iga lumay. Markaad gabar tahay oo saa xoog lagu eego, socodkaa kaa lumay, waad isku dardarsamaysaa.
Haye.
Socodkiibaa iga lumay, inaan muxuu kaa eegayaa, miyuu waalan yahay, uuba ku eegaya. Anaa markii hore eegaya, isagaa markii dambe saa iigu dhagaagsan uu ku eegaya, wuxuu uuba kugu soo socdaa, maxaa ka qaldan, miyuu waalan yahay, saan u dhahaaba horteeda soo istaagay. Salaamu calaykum.
Haye.
Calaykum assalaam. Walaal ii waran, maxaa sheegtay? Nabad. Walaalo halkaasaan soo socdo waan ku arkaye, ma anaad meesha ii soo socotay, ma anaad isugaysa? Oo maxaan kuu sugay, waan kuu aqaanaa.
Haye.
Waa iska kaa weydiinaya walaal, Ismaaciil baa lay dhahaa, adiga magacaa? Ceebla.
Haye.
Markaasuu yidhi ceebladaada hagan dadka jira lama dhahee, ayayooyinkaa la dhahaaye, ii magacaaga ii sheeg. Markaasaan kuli Hodan. Hodanna walaashay baa la dhahaa markaa.
Haye.
Markaasuu yidhi haa Hodanay, barasho wanaagsan. Lambar ma isiin kartaa? Markaasaan kuli maba haysto lambar. Meelaan kaala soo xidhiidho, gurigiina, xaafadiina, waxba iima sheegi kartid, waxba kuuma sheegi karo. Waayo inaan ku soo raadin doonaa waana ku soo heli doonaa buu igu yiri, iska tag.
Haye.
Cabdulqaadir oo iska tegey. Markuu dhowr casho ninkii naga sii maqnaa, maalintii dambe gurigaygii waxaa yimi aabbahay iyo ninkii oo wada socda.
Yaa.
Aabba iyo ninkii oo wada socda ayaaba gurigaygii wada yimi.
Adkaata. Haye.
Yaabay, naxay, fijacay, isku dardarsamay, khalkhalay. Aabbahay ninkii maantii maxaa isbaray, maxaa si ah, maxaa soo kordhay, maxaa siyaada ah? Markaasuu aaba wuxuu yiri aabo mataqaan aabo dee markaa waa naagta guriga ku soo celisay baan ahay, saaxiib buu ileeyahay.
Haye.
Aabo wiilkan meel baan ka wada shaqeynayo, shirkadda maraakiibta ee baabuurta keenta buu mas'uul ka yahay oo baan wada shaqeynayo, isku shaqaanahay oo kaasoo marti buu noo yahay, sharaab noo keen. Fadhigay fadhiisteenoo sharaabkii baan u keenay.
Haye.
Wiilkii saasuu ii eegayaa, aniguna isagii saasaan u eegayaa, waan yaabanahay. Iska sharaabkii wixii iska cabay iska tagay. Dhowr casho kadib taleefonkii guriga naga soo wacay. Wuxuu yidhi wiilku jecel weeye maaniga haa oo maxay ah? Wiilkii maalintii weeye, aabaha saaxiibkii weeye, Ismaaciil weeye. Waxaan doonayaa inaan de gabadhay xaggana kuma dhaafo, xaggana kuma dhaafo. Waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto, weliba sheeko keliya dooni maayo, waxaan rabaa inaan ku guursado. Su'aashii u horeysaan weydiiyey waxay ahayd, markaa Hodan baan u sheegtay hani in la dhahana aaba haniyey isagoo ile buu maqlay, saasuu magacay ku haystaa sabda.
Haye.
Waxaa su'aashii koowaadaan weydiiyey waxay ahayd xaas ma leedahay?
Haye.
Wuxuu igu yiri may. Waxaan ku uri ma laga yaabaa inaad xaas labaad hadhow xaas guursatid? Wuxuu yidhi haa, waa laga yaabaa inaan xaas guursado, adigaan ku guursanaya.
Haye.
Maya, aniga gadaashay inaad naa guursato ma laga yaabaa?
Haye.
May, iminka adaan ku guursanaya, adigaan rabaa inaan ku guursado, qof kalena inaan guursado niyadeyda kuma jirto, mana rabo umana socdo, adiga afartiiba u dhigma haddaan adiga ku helo, naa kale maxaan ku falaya?
Haye.
Wiilkii sheekaysanay. Waxaad niyadda ku hayso iyo calafka markaa kuu imanaya way kala awood badan yihiin. Anigu niyadda waxaan ku haya inaan gabadh nin ka qaado, ku qabsado, iyada ka maseeriyo. Cabdulqaadir oo laakiin mid nin kaloon weligiiba soo guursanba dafi soo yiri. Wiilkii sheekaysanay, xiriir samaysanay, guur baan ku heshiinay, isguursanay. Nairobi buu igeeyey, halkaasuu i dejiyey.
Haye.
Wiilku Qatar iyo Imaaraadka iyo Nairobi iyo wadanka ayuu isku xidhaayo, intaasuu ka shaqeeya, baayac mushtarkiisu intaasuu udhexeeya.
Haye.
Wiilku waa wiil jacaylka yaqaana, nolosha yaqaana, romantiga keena keena ah. Albaabka saa markuu uga soo galo ku soo xambaaranaya, ku soo qaadaya. Albaabka hadduu kugu soo garaaco ama cadar ama ubax ama shuglaad ama wuxuun kuu sida, isagoo gacan maran gurigaa aan soo gelin. Nolosha de aan odhan karayo 98% u fahansan yahay.
Haye. Oo wixiiba fahansan oo romantic ah.
Uu romantic dhaafay.
Roodhi ku wada ciyaartaan oo gurguurataan.
Ha.
Haye.
Ina Axmed ee mid ku qabso walaal, waxba midsan gala ha raadin. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo inankii bash baan isku nahay, jacaylkii adduunkaa naga dhexeeya. Lowtarigii koowaad baan caloosha ugu qaaday, inan baan ku curanay, Maxamed yaraan u bixinay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaad ila shaqayso, Oon Qatarku geeyo ama Imaaraad oo shirkadaha iyo kambaniyada iyo waxa aad igala shaqayso. Qof shaqaa tahay, qof shaqayn karaysana waa tahay, waynu xaggaa wada tagno. Oo ilmaha yarna, ilmaha yar dhib male, xaggaa markaan tagno shaqaalaan qabsanayna. Mida kale, qof faamilka oo kuu yimaada ama Islaam faamilka ama gabadh faamilka oo kuu timaado inala joogta waayi maysid. Dadkaasna kormeer bay guriga u joogayaan, ilmaha yar bay ilaalinayaan, gabadh shaqaalahana waynu u qabsanaynaa. Adiguna inaad ila shaqaysaan raba. Waayahay. Imaaraadkaan u guurnay, Imaaraad baan degnay. Inankii yaraa gabadh baan qabsanay u dhalatay wadanka Malaysia, Indonesia, Malaysia u dhalatay. Gabadhaasaa noo shaqaysa, inanka yar noo haysa. Dad baa guriga iska yimaada, gabadh kale oo Filibiina haddana guriga joogto, iyana shaqaale ah. Labadaa gabdhood baa guriga jooga. Kambaniyadii oo dhan, tii baabuurta, tii maxay kale, tii alaabta geen jirtay, tii kaargooyada geen jirtay, wixiiba magacaygay magaciisu ku wada lifaaqay. Aniga isagoo ku wada qorana. Wixii baan kala shaqeeyey, wixii baan kala shaqeeyey, wixii baan kala shaqeeyey. Cabdulqaadir oo meherado waaweyn baan ka furtay, Dubay ka furtoon anigu khaas u leeyahay. Ilmo labaad baan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay, ilmo afaraad baan u dhalay. Afar caruura markaan haysto maalin dambe ii Ismaaciil, intaa dee jacaylka iyo romantiga iyo nolosha iyo quruxda, dad aroortii isla kalaha, isla shaqeeya, shirkadaha ka wada shaqeeya, magacyadooda ku wada qoran yihiin, noloshoodu sidii maataan isa soo guursanay maalin iskama bedelin maalin. Hadiyadaha iyo giftiyada khamiis kasta iyo jimco kasta waxaan ku qoranay intaan israacno, suuqa kasoo cashayno, meelaha loo dalxiis taga tagno, badda aadno, xadiiqadaha iyo meelaha lagu soo nasta tagno.
Haye, laakiin kale hablahan maxay la cadhaysan yihiin? In inan baa imanaysa hadda waxba ka qaadaysaa, inan baa imanaysa, nolosha way xumaanaysaa. Maxay tahay masiibana aad ka sheekeynaysaan? Gabadhan ducadii waalidkeed ba la socotaa, maasha Allah u dhaha. Walla inaanay habluhu waxba isku ogolayn. Commentiga waxa ka dhacaya, Faadimoy, in ninka lagaa qaada la rabaaba. Adkaata.
Adkaat.
Bal ku soco.
Oo maxaad kasoo doonaysaan miskiinkayga? Ninkayga waa nin dheer oo qurux badan oo lacagna haysto, maasha Allah ah. Marka anigu i haysta, anaa afar u dhigma. Raalli aada walaaleer, waa la weyde. Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey Ismaaciil maalinta dambe ii waxay igu yiri, arrin baan rabaa inaan kuu wado, arrin baan kuu wadaa. Arrinka adii wadaa muxuu yahay? Arrinka aan kuu wadaa wuxuu yahay, walaalay, waxaan doonayaa wiil walaalkay ah oo geeriyooday, hebel oo dhintay maalin dhaweyd, gabadhii uu ka tegey oo saddex caruur oo yareer u haysa, inaan dumaalo gabadha ayaan rabaa, caruurta ku ilaaliyo. Inaan gabadhaa dumaalo si aan caruurta u ilaaliyo. Gabadha ma rabo, jacayl ma guursanayo, danka malihi, laakiin caruurta si aan u ilaaliyo inaan gabadhaa dumaalaan raba. Oo dee haddaad caruur ilaalinayso, caruurta inoo keena, innaga ahaynayne, gabadhana iska fasax. May, dumaasha shareecada ogol, waana dan. Gabadha waa gabadh yar, waa 20 jir, iyadoo yar buu walaalkay guursaday. Dhaqmaati bay rabtaa. Marka intay nin kale u tegi lahayd oo niman kale aadi lahayd, koley dee nin bay u baahanta, waa inan yare. Caruurtana meelo kale la aadi lahayd, caruurna hooyadood lagama qaadi karayo. Inaan gabadha dumaalo oo caruurta ku ilaaliyaan rabaa.
Oo uu saxan yahay, ha, waayo walaalkii baa ka dhintay. Markaa gabadhu de waa runtiisa. Taasoo kale uu ila guursaday ninkii lama dhaho, gabadh buu u gargaaray baa la dhahaa. Eegtanoo kale waa ducadii waalidkeed baa weli daba socota. Hadda tusaale ahaan odaygaagu haddii gabadha walaalkii ka dhinto uu dumaalayo, maaha macnaheed inuu kula guursaday, lagama hinaasi karo taasoo kale. Hadda odaygaagu sawiro gabadh kastay walaalka odaygiisa dhintay, Ilaah u naxariisto, gabadha uu qabo uu dumaali kara, waa iska easy, wax caadiya, ha hinaasina markaas. Okay, haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, warbaad inaga daysid, may naga day maayda. Haddaad gabadhaa dumaalayso, aniga waad iska kee furaysaa. May, adigana waan ku qabay, adigu xaaskaygi baa tahay, jacayl baan kugu guursaday, waan isjecelnahay, dooqaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, laakiin iyada ma jeclide. Iyada only waxaan u guursanayaa dan. Marka waxaan danta ku gelaya ha ka hadla, caruurtaasaan ilaalin. Gabadhii buu dumaalay. Go-aan waxaan ku gaadhay, walaalkay waagi watuu process noo xireeyay, inaan walaalkay la hadlo oon ku dhahdo, walaal, mide waan maseersanahay, cirkaasaan maraya, madaxa ayaa xanuunaya. Hooyada waxay leedahay, ninku muu kula guursaday? Haa, nin naag guursaday lelama jooga, iskaga tag hooyo, eri eri. Soo afar caruur uma haysataa? Khalaas, eri ay hooyo ileedahay. Walaalkay baan la hadlay Maraykan jooga. Waxaan ku walaal, processkii waagii aad xaraysay ayaan u baahanay inaad nagu kaxayso.
Markaasuu igu yiri, ma adigaaga taajirada ah ee ninka taajirka ahi qabo ee hantiyada iyo ganacsiyada iyo dukaamada iyo maraakiibta iyo adduunka saa u kala wada ayaa intaad iminka Maraykan timaado beref xaadhaya oo caruurtii ku kaxaynaya ee gindarfaagano sidaa u karkadhlaynaya, nin oo shaqaaluhu kuu shaqeynaya, nolosha iyo nimcada ku jirta, intay baxda labiska u dambeeya xidhata, meeshay doonto maraysa. Walaal, waxaasi waxaa samaysaa aragsan, thank you.
Haye.
Waxaad samaysaa gurigaaga joog. Waa ninte walaalkay, ninkaaga Ilaahay baa u baneeyey, dumaal weeyaan. Waxaasi wuxuu kula guursaday maaha intaa royalba leeyahay de.
De haa, dumaashu maaha, dumaashu guur maaha.
Dumarkunbaa isdaba maray, raggu waa isku hiliya. Intaas Intaas waa caadi buu yiri, dhib ma laha intaas iyo gurigaaga joog walaal, gurigaaga dhaqo.
Ma dumaashu guur maaha.
Maraykanka waxa ma yaalaan, halkaasaad nolol ku haysataa.
Haye, light saara guys. Haye.
Cabdulqaadir oo walaalkay ay soo diiday, aan niyad jabsanahay, meelaan aada aanan garanayn. Ninkiina naagtii intuu guursaday Nairobi aaday oo halkaas uunsigiisu ka baxayo ayaan suuqa aan dhex maraya baan waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo meel ka ooyeysa.
Haye.
Gabadhii baan ku leexday, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri, ninkaygii halkan igaga tegayo, uu i furay, halkaasuu igaga dhaqaaqay, wax magaalada aan ku joogo xitaa 1000 shilin maanta ku qadeeyo ma haysto, guriga kiradiisii intaasaa laigu leeyahay, inaanan waxba haysan oon jilicsanahay buu arkay, halkaasuu igaga dhaqaaqay, uu i furay. Meelaan aad bay markaa gabadhu u oysaa, u qalbi jabsan tahay.
Haye.
Waana gabadh yaroo markaa aniga ila eego iska qurux badanoo dee maasha Allah iska aho, laakiin dee nasiibku ka xumaaday, calafku ciilay.
Haye, sorry, oo gabadh walaashaayoo kala caawi, walaala caawi.
Cabdilqaadirow, waayahay baan kuri walaalo, gabadhii baan laabta geliyey, iska aamo. Aniga mid baa i ciilay oo naag iska guursaday, inakeen gurigaagan maxaan intaasaa lagu leeyahay, haa kiradii baan kasoo bixi. Aan kuri iska fasax, aniga ii kaalay, kaalay aniga ila joog. Gabadhii baan kaxaystay, gurigeygii baan geystay. Khadiijaa la dhahaa gabadha. Aniga iyo Khadiija waxaan noqonay best friend.
Allah, Khadiija.
Waxay noqotay gabadh ii ilowsiisa murugadii iyo masayrkii iyo mawjadihii aan ku jiray iyo wixii aan ka fekerayay, iyo qof aan la sheekaysto, qof aan ku nafiso, qof ii ceqliciso, igu tiraa, walaa gurigan quruxda badan baad ku jirtaa, ninkaas taajirkaabaa ku qaba, gabadha hantidoo dhan gacanta ku haysabaa tahay, gurigaaga naag yar hadda dumaal loo guursaday hadda soo gashay, gurigaaga weyne qasriga ah ha u burburina, gurigaaga hayso.
Fariide, haye.
Cabdilqaadir oo halkaa xaaladdu markay marayso ayaa waxa dhacday oon halkiis kala joogo, gabadhii waan ka helay, gabadhii waanu dee waxaan noqonay walaalo Ilaahay, hal meel wada seexdo, hal shay wada gashado, hal mar wax wada cuno, hal mar wada fadhiisto, de wax farxadaydii bay noqotay.
Haye.
Walaalkaygii Maraykan joogay baan la hadlay, waxaan ku uri, walaal gabadh wanaagsan oo qurux badan baan kuu hayaa, gabadha ila shaqaysaan ku idhi, dhoofay niyadda ku haysaa, guurso, Maraykan geyso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, may gabadhaas wanaagsan ee aad sheegayso waa sidee, waa gabadh fiican, laakiin walaa anu gabadh baan jeclahay, gabadha aan jeclahay baan guursanaya, iga raali aho. Gabadhii waxaan la jeclaaday odaygayga Ismaaciil inaan ku daro, Ismaaciil inaan ku daro oon u guuriyo ayaan Khadiijo la jeclaa.
Waa ahlu janno, waa ahlu janno. Ilaahu kuwana kala badi. Isug waa jimce ayaa baxay, waa maalin sabtiya, jimcaha waa laga daba tagaa. Aan duceeyo, ilaahu kuwana kala badi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh fiican, akhlaaq leh, diintii ku badantahay, biyo dhigtay, culimada aad baad ula saaxiibtay, soo maha marka qiyaastii?
Culimada haa, ayada waan dhegeysan jiray culimada, laakiin gabadhan quruxdeeda, gabadhan wanaageeda, gabadha saaxiibtinimadeeda, qalbigeeda wanaagsan, saa markaan waaga saa waaga saa waaga, walaalkay maadaamuu diiday, Ismaaciil xaajigeyga baan la jeclaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh qiimo badan, culimaday aada u dhegeysatay xadiisyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu barakee, aamiin dhah. Ilaahu badi, ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhii baan maalintii dambe u yeedho, waxaan ku odhi, saaxiibay Khadiijoy, arrin baan kuu wada. Arrinkaan kuu wada waxay tahay, walaalay, ninkayga waa nin wanaagsan, waa nin sidan, waa nin lacag haysta, waa nin qurux badan, oo dee labada dumarku ay ku xushaan raggaba uu leeyahay, quruxna uu leeyahay, lacagna uu haystaa.
Haye, marka laakiin dhalatay malmalkii ma lagaa ilaaway? Marka dhalatay malmalkii?
Maylaygama ilaabin. Laakiin
Ma dhakhtar baad ku ma dhakhtar baad
Walaal diinta si fiican ii gashay. Xadiiskii nebigu waatuu ahaa, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow.
Markaa diintaa si fiican ii gashay.
Hadda dhakhtar ma ku dhalatay adigu?
Maya, anagu sooniga suuqa ku dhashay oo hooyaday waracda fadhida oo wax yar iibsanaysaan suuqa kusoo dhex siibtay.
Ha, waa suuqay ku dhalatay, waxbaa ka qorina, ku soco.
Oo soodiga iminkay ammaanayo ducaynayo ka daba tegaya, maxaa kugu dhacay adiga?
May, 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 bad hay gelin.
Wad hablahan xanaaqsan u horboodaysa. Waay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, gabadhii waan u sharaxay, walaal xaajigayga waan kula jeclaaday inaad guursato. Saa intay ii qabatay oo saa ii kala tuurtay ku tiri, maalintii maxaa kugu dhacay horta adig? Maxaa markaad hooyada ka siibanaysaad madaxa dhulka ku dhufatay? Mar baad igu tira, mar dambe haddaad igu tiraahdo saaxiibtinimadeena xitaa halkaas ku dhamay. Anaa doonaysa inta kugu dhacday hay inaad idisho, ma itijaabinaysay? Walaahi kuma tijaabin, waan qoslaya anigu say ii kala tuurtay gabadha. Naa walaahi kuma tijaabinayn, waa iga dhab, waan kaa helay, waan kuu walaalkay saasuu igu yiri, Ismaaciil baan kula jeclaaday. Mar dambe haddaad igu tiraahdo, igu tiri, gurigaagana waan kaaga tegaya, saaxiibtinimadaadana halkaasaan ku jaray.
Idoo qofku xadiisyada ma dhegeysan jirin miya?
Diintaa ku yarayd, way ku yarayd.
Haye.
Halkaa markay marayso iska aamusay. Dee hadday i diiday maxaan sameeyaa? Cabdilqaadir oo xoogaa haddaan joognay, wadankii baan tegayaa bay tiri. Anna waxaan kuhi wadankii baan tegayaa, reerkayga baan soo eegaya. Haye waaye, waan israacnay, wadankii baan tagnay, hooyaday iyo aabahay iyo ayeeday baan u tagnay. Meeshoodii baan sii marnay, gurigaygiiba iyana ii raacday, way igula degtay. Hooyaa xanuunsatay, caruurtaydii afarta ahaa iyo ayaan gurigii uga tagnay, iyadii baan uga tagnay, kuri caruurta sii hayo, hooyaan dhakhtar Nairobi u qaaday.
Haye.
Hooyo intaan ku maqnaa, gabadhii saaxiibada ee Khadiijo waxay lasii sheekaysatay oy sii guursatay oy lasii aqal gashay oy honeymoon-kii oo sokortii kasii miistay oo taleefonkii ka qabatay. Car soo sheega qofkaasi waayo.
Yee baartay.
Cabdilqaadir.
Haye.
Annagu waxba ma ogin. Dhakhtarkiis ka tagnay, bil baan maqnay, bil labaad baan maqnay, bil saddexaad baan, saddexdaa bilood gabadhii Khadiija ahayd waa aroos. Maalintii dambaa nimi, waxay igu tiri, saaxiibay waan guursaday intaad maqlay. Maasha Allah, ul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 , mashxarad baaba ku dhuftay. Naa ii waran. Markaasay igu tiri, waa kaas, waan guursaday, reer baan yeeshay intii de waa kan. Markaasaan kuli, waayahay, aad guursatay? Waxaan rabay inaan kuu sheego, laakiin hayga xumaan bilis. Wiilka aan guursaday wiil qurux badan, lacag haysta oo aan iska helnay oo baan guursaday. Wiilkaasaan rabay inaan kuu sheego, hayga xumaan. Waayahay, ii sheeg. Waa aabaha. Tiimka waxaad moodaa waxaan inay usii akhrisan tahay.
Aabahaya.
Aabay soo wada qor ha.
Adkaata.
Naamiyaad waalatay, maxaad aabahay ka doontay? Ninkaygii baabad iga diiday. May, aabaha waan iska helnay, aabaha waan isjeclaan, aabahay waa nin dheeroo qurux badanoo dumarku maba diidaanba. Tuu salaamu calaykum yidhaahdaa, calaykum asalaam bay degdeg u odhanaysaa.
Haye.
Na aabahay maxaad ka doontay? Wallaahi wuxuu yidhi aan u sheego. Waxaan ku ihi anaa markay timaado u sheegaya, hooyana inaad u sheegtaan rabaa. Guriga halkaasuu ii goglay, gurigaasuu ii sharaxay, gurigaasaan wada deganahay. Labadaa biloodba dee honeymoon baan ku jirnay. Dee aabahaa waxaan ku ihi waa 20 jir, dhinac kasta uu ka dhamaystiran yahay, hawshaa adigu iga dhamee saaxiib. Hooyaday baanu tegay. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo, gabadha saaxiibaday Khadiija waa gabadh wanaagsan, waa gabadh boqorada, waa gabadh ilaaheyda taqaana, waa gabadh dabeecad fiican. Markaan saacad iyadii sharaxayay ayaan ku hooyoy, dee gabadhii way guursatay, ninbay guursatay, ninkaa ay guursatayna waa aabe. Aaba aa hooyo waa xanaaqday, madaxa ku socotay, anigii cayday, adaa noo keenay, gudaafad yahay, qashin yahay. Maalintii dambe hooyo goor kaleba intay dhaqaaqday oo ay gurigii aaday, gurigii aaba ku guursaday gabadhii saaxiibaday, oo ay gaas saa ugu wareejisay baasiin, ayay kabriidna ku daartay.
Haye.
Hul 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 hul, gurigii ololku markuu isqabsaday, gabadhii shaqaalahaydunbaa ka gubatay oo lugihii baasiin iyo ka qabsadeen dab. Cid kale wax kuma noqon, alaabtii baa gubatay. Xaafadihii soo yaayaaco, dee meeshii laysku yimiyo. Cabdilqaadirow, haddaan meeshii gurigii imiyo, gabadhii dhakhtar kula jiro, hooyada bay soo wacday. Waxay ugu tirinaa, wiilkaagii Maxamed Yare lama hayo.
Haye.
Sideen loo hayn? Lama hayo Maxamed Yare. Cabdilqaadiroo soo oroday, soo oroday, soo xiimay, gurigii imi, halkan baf, halkan baf, halkan baf, halkan baf, halkan ka raadi, halkan ka raadi. Inankii yaraay Maxamed Yare, curadkaygii, 4 sano markaa shantii sano sii gelayay.
Lama hayo. Habeenkii raadinay, Ismaaciil baan la hadlay, war ilmihii yaraa la waa uu soo orday. Raadinay, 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 maalintii labaad lama hayo, maalintii saddexaad lama hayo, bil uu sii maqan yahay. Waxaana lagu sheegaa miyigaasaa reerba halkaa maalinta noocaasa gaari raacayayo, ilmo yar baa la socday, saama u eka? Haa, saas u eka, waa inankaygii. Miyigana lagu sheegaan tagna maaha. Halkaa kale reer baa wiil ku haysta, waan u tagnaa maaha. 2 sano wax ma cunin, ma seexan. Ismaaciilka isagu marna ganacsigii buu aadaa, marna uu yimaadaa, uu ila raadiya, laakiin anigu labadaa sano magaalada koona aanan uga bixin, magaalooyinka u dhow dhow magaalo aanan tegin, miyiyadaa miyi aanan tegin, ma jirto.
Subxaan Allah, waa hooyo ilmaheedii laga xaday. Ilaahaydi kuma keeno. Light saara intay loodi ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyaday baan maaga, adigaa waxaa noogu wacnaa, adigu haddaanan qalalaasaha samayn lahayn inankayga maan waayeen. Saaxiibaday baan maaga, adigu haddaanan aabahay guursan lahayn inankaygii maan waayeen. De maan waayeen, maan waayeen, ma maxay ii qabanaysaa? 2 sano markaan la ahay baa xaj baa soo galay. Xajkii baan aaday aniga ninkaygii. Xajkii baan markaa Ilaahay bariyey, Ilaahay oo ii soo dhaweeyey, Ilaahu Maxamed. Markaa riyo waxaan ku arkaa Maxamed inuu nool yahay, Maxamed inaanu dhiman, Maxamed habeen uu i hortaagan yahay, maalin uu i hortaagan yahay, cunto haddaan cunayo uu i hortaagan yahay. Cabdilqaadir oo xaramkii markaan tegay waan ku ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, Ilaahayow, Ilaahu Maxamed yare, Ilaahu Maxamed yare, Ilaahu Maxamed. Markaan dhowr saacadood sujuudda ku ooyey ayaan soo baxay. Markaan saa uga kacay, salaadii saa u dhamaystay, matag baa i qabtay, halkaasoo kalean ku matagay. Ismaaciil baa soo orday, maxaa kugu dhacay? Ma kuleelkaa? Maxaa la matagtay? Lootari baa ii xaraysan oo aanan ogeyn, aanan war uhayn. Saadaan uga soo dhaqaaqay oo aan leeyahay inakeen dadka masaakiinta ee banaanka taagan ayaan lacag u geynaynaa sadaqa ah si Maxamed Ilaahay noogu soo fudaydiyo. Wax kasta waxaan u bixinayaa si inankayga Ilaahay iigu soo fudaydiyo. Cabdulqaadir oo banaankii haddaan saa u baxay, Ismaaciilna iga dambeeyo xoogaa, in xoogaa dad noo dhexeeya, aniguna aan ka horeeyo. Halkaasoo kale waxaa taagan hortayda Cabdilqaadirow iyo baartito iyo sheekada intii ugu adkayd. Intaan waa in yara naxdin badan, waa in aada u adag ta haddaadan dhegeysan sheekadaba maad dhegeysan. Soo dheereey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa Ilaahu, yaan carruurta laydinka xadin. Aamiin dhah. Xagga carruurta aan markay sheekadu gasho mood baan galaa, xitaa mayg ma qaato. Sheekadu waa dee carruur gasho waa naxdin wey. Okay, curadkii la xaday part two soo qora. Curadkii la xaday part two, maadaama Maxamed Yaro la xaday, waa curadkii la xadan sheekada u bixinayna part two. Let's go guys, ina Marya.